الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Mukhtasaru Siirati Nabiyi sala allahu caleyh wasalam wa siirati asxaabihi alcashara. Shalay waxaa carabku inagaga dhacay waa dersigeennii lixaad ayaan nidhi, marka dersigii shanaad buu ahaa, maanta kani waa dersigii lixaad. Waxaynu ku jirnay ummahaatulmu'miniin, sawjaadkii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo xaasaskii nebiga. Watasawaja, wuu guursaday rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, Juwayriyata bint Alxaaris, Juwayriya bint Alxaaris gabadha la yidhaahdo, ibni Abi Diraar ibni Xabiib ibni Caa'id ibni Malik ibnu Lmusdaliq Alkhusaaciyata, yacni reer Khusaaca ahayd. Subiyat, waa lasoo qafaashay, fii qaswati Bani Lmusdaliq, duulaankii reer Bani Lmusdaliq baa lasoo qafaashay. Fa waqacat, waxay dhacday, fii sahmi Saabit ibni Qays ibni Shamaas ninka la yidhaahdo ayay qeyb ahaan ugu dhacday oo isagaa qeyb ahaan u helay. Fa kaatabahaa, wuu kitaabeeyey oo inay lacag u keento oo ay xorowdo ayuu ku dhigtay. Faqadaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu guday oo ka bixiyey kitaabatahaa, kitaabadeedii, wixii lagula heshiiyey ee lagu dhigtay, lacagtii lagula heshiiyey buu yani markaa uu ka guday. Kitaabaduna waa nooc addoommada ka mida oo Ilaahay sida uu Qur-aanku ku yidhi: "Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra", kitaabeeya haddaad khayr ku og tihiin. Waa addoonkii oo la yidhaahdo haddaad lacagta intaa leeg ii keento xor baa tahay. Fakaatabaha, wuu kitaabeeyey. Faqadaa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa guday, kitaabatahaa, kitaabadeedii buu ka guday. Wa tasawajahaa, waana guursaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fii sittin min alhijra, sanadkii lixaad ee hijrada ayuu guursaday. Wa tuwafiyat, waana la oofsaday oo way dhimatay, fii Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal la yidhaahdo ayay dhimatay, sanata 56, sanadkii 56aad ayay dhimatay Juweriya oo Ilaahay u oofsaday. Wa tasawaja rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu guursaday Safiyata binti Xuyey ibni Akhdab, Safiya binti Xuyey ibni Akhdab buu guursaday, ibni Abi Yaxya ibni Kacab ibni Alkhasraj Annadiiriya, ree Bani Nadiir ahayd. Wa min waladi Haaruun ibni Cimraan, Haaruun ibni Cimraan yani markaa awlaaddiisii ahayd oo ka soo jeeday Haaruun ibni Cimraan, akhii Muusa, Muusa bni Cimraan calayhim assalaam. Labadaa nebi ee walaalaha ahaabaa midna adeer uu ahaa, midna nasab ahaan iyo abtir ahaan ay ka soo jeeday. Safiya bintu Xuyey markay dumarku xoogaa ay geeska yaro geliyeen, yabnati yahuudiya, gabadha ina Yahuudda ah markay ku yidhaahdeen ee nebiga ay uga soo dacwootay, maxay kuugu faanayaan buu yidhi. Waxaa tahay gabadh nebi uu dhalay, nebina adeerkeeduu yahay, nebina u dhaxday baa tahay buu ku yidhi. Ammaantaasuu ku ammaanay. Subiyat, waa lasoo qafaashay, fii Khaybara, dagaalkii Khaybara, sanata 7 min alhijra, sanadkii toddobaad ee hijrada. Wa kaanad, waxay ahayd, qablahu, qabla sawaaji nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu intaanu guursan ka hor, taxta Kinaanata ibni Abilxuqayq, Kinaana ibni Abilxuqayq hoostiisay joogtay, xaas bay u ahayd. Qatalahu, waxaa dilay ninkaa rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa dilay oo waa cadow Ilaahay, hala dilo yidhi. Wa actaqa Safiyata, Safiyana wuu xoreeyey. Wa jacala cidqahaa, xoraynteedii wuxuu ka yeelay sadaaqahaa, meherkeedii buu ka yeelay. Wa tuwafiyat, waa la oofsaday oo way dhimatay, sanata 30, sanadkii 30aad. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay sanata 50, sanadkii 50aad. Sida saxdaana waa sanadkii 30aad.
Wa tasawaja rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu guursaday Maymuunata, Maymuuna ayuu guursaday, bint Alxaaris ibni Xasnin ibni Bujayr ibni Alharim ibni Ruwaybata ibni Cabdillaahi ibni Hilaal ibni Caamir ibni Sacsaca ibni Mucaawiya. Maymuunana wahiya iyadu khaalatu Khaalid ibni Alwaliid, Khaalid ibni Alwaliid habaryartii weeye. Wa Cabdullaahi ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaasna habaryartiis weeye. Tasawajahaa rasuulu llaahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa guursaday, bisarifa, Sarifa meesha la yidhaahdo. Wa banaa bihaa, Sarifa ayuu ku dhistay, fiihi, Sarif dhexdeeda. Wa maatat bihi, wayna ku dhimatay, halkaasayna ku dhimatay. Wa huwa isaguna Sarifkuna maa-un biyo weeye, calaa 9 amyaalin, 9 mayl u jirta, min Makata, Maka yani markaa xaggeeda 9 mayl meel u jirta wey. Wa hiya Maymuunana aakhiru man, ciddii ugu dambeysay weeye, mankoo tasawaja uu guursaday nebigu oo min ummahaati almu'miniina, hooyooyinka mu'miniinta ka mid ah. Haweenaydii ugu dambeysay uu guursaday waxay ahayd Maymuuna. Haweenaydii ugu horreysay nebigu uu guursadayna waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Yaa ku xigay? Sawda, kadibna Caaisha. Tuwafiyat, waa la oobsaday, sanata 63, sanadkii 63-kii baa la oobsaday. Fa haadihi midaani jumlatun, jumlo weeye, man dakhala bihinna, dadkii nebigu uu u galmooday ee la gurigalay ee min anisaa'i, dumarka ka mid ahaa. Wa hunna iyaguna 11 waa 11, 11 dumaray ahaayeen. Kuwa nikaaxu ku dhacay ama aanu la gurigelin iyaga khilaaf badan iyo war badan baa ka taagan. Wa cuqida, waa loo nikaaxay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, calaa sabcin, toddobaa loo nikaaxay, oo walam yadkhul bihinna, kuwa aanu la gurigelin, kuwa aanu la gurigelinoo riwaayaadkooda inta badan ay wax ku jirjiraan oo aan si dabdiya markaas la isku khilkhilaafay magacyadooda iyo sanadka ay ku soo arooreen iyo waxaasoo dhan la isku khilaafay. Haweeney uu baras ku arkay oo kale, haweenaydii intii loo soo geliyey, markii gurigii iyo dadabtii loo soo geliyey, tiri: "Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay." Markaasaa nebigu wuxuu yihi: "Laqad cudti bicadiimin, mid weyn baad magan gashay, ilxaqii biahlika." Waxay yidhaahdaan dumarkaa xeeladu sameeyey, waxay yidhaahdeen malaha acjamiyadna way iska ahayd oo dee luqada carabiga aada uma aqoon. Ninkaaga haddaad doonayso inuu aada kuu jeclaado, marka uu kuu soo galo waxaad tidhaha: "Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay." Dumar wax ka makri badan moogta. Ilaahay waatuu yidhi: "Inaki kaydikunna cadiim." Dhagartii shaydaankana waxaa la yidhi: "Ina kayda shaydaani kaana daciifa." Wa cuqida, waa loo nikaaxay nebiga, calaa sabcin, toddoba oo walam yadkhul bihinna, kuwaa umaanu galmoon oo guri lamaanu gelin nebigu sala allah aleyh wasalam. Khadamu nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa mawaaliihi iyo wa imaa'uh. Haddana waxaynu gelaynaa shaqaalihii dadkii nebiga u khidmeeyey, u shaqeeyey, dadkii nebigu xoreeyey iyo addoomihiisii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaas maxaa looga sheekaynayaa? Waxaa la soo koobay xataa abuurkii nebiga iyo qaabkii u ekaabaa siiradda ku jirta. Waxaa ku jira fardihiisii, waxaa ku jira gogoshiisii, waxaa ku jira geelii, waxaa ku jira adhigii uu lahaa. Waxaasoo dhan ma bilaa macnaa looga sheekaynaya? Maya, waxaa ku xidhan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo taqriirkiisa, waxaa ku xidhan sharci baa ku xidhan. Inaan marka layska been abuurano, aan la odhan Nebi Maxamed baa sidaa yidhi ama Nebi Maxamed baa sidaa sameeyey aan la odhan, xufaaddu way ka dadaaleenoo way soo koobeen. Marka iska ilaali inaad ku dhacdo qowlka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa'a maqcadahu min annaar." Khadamu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga shaqaalihiisii iyo wa mawaalihii, kuwii nebiga uu xoreeyey, iyo wa imaa'uhu, addoommadiisii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dikru khadamihi, sheegitaan la sheegayo shaqaalihii dadkii nebiga u khidmayn jiray, u shaqayn jiray. Anas bnu Maalik, Anas ibnu Maalik baa ugu horeeya, ibnu Nadar Al Ansaari, 9 sanaa nebiga u shaqaynaya buu yidhiyo, uf nebigu ima odhan, hadal aan dhibsadana ima odhan, shaqo aan qaban waaye maxaad u qaban weyday ima odhan, midaan qabtayna maxaad sidaa ugu qabatay ima odhan. Hadda wiil yaroo 9 jir ah wuxuunbaa ka khaldamaya, soo maaha? Waxay ku tusinaysaa dabeecad wanaagga iyo akhlaaq wanaagga iyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qaabka Ilaahay u abuuray. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wa Hindu, Hindu wiilkii la odhan jiray, iyo wa Asmaa'u ibna Xaarisata ee ilmo Xaarise ahaa, al Aslamiyaani ee reer Aslami. Waa yani Hinda ibnu Xaarisa ibnu Saciid ibni Qiyaas, min ahli sufa ayay ka mid ahaayeen, dadkii ahlu sufaha ahaa ayay ka mid ahaayeen. Marka wahindu gabadh maahee, wahindu wiilkii la odhan jiray iyo wa Asmaa'u, Asmaa wiilkii la odhan jiray. Marka waa magacyada carabeed ee ragga iyo dumarku ay isticmaali karaan, waa Shukri iyo Xamdi iyo kuweenaas oo kale, kuwaynu rag iyo dumarba u isticmaalno waa. Wa Rabiicata iyo Rabiica ibni Kacab Alaslami, Rabiica ibni Kacab Alaslami ninkii la odhan jiray, yacnii ahlu sufuhu ka mid ahaayo, waa ninkii odhan jiray as'aluka bimuraafaqatika fi ljanna. Intuu nebiga weyse u keenay buu yidhi waxaan ku weydiisanayaa, waxay weydiisuu ku yidhi. Markaasuu yidhi xoolo ku weydiisan maaye, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa bimuraafaqatika fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqo ayaan ku weydiisanaya. Markaasaa nebigu wuxuu yihi fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, marka naftaada iigu soo kaalmee sujuud fara badan. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa saaxiban calayhi, labada kabood ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh midka sida ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa nebigu, kaana wuxuu ahaa idaa qaama markuu istaago nebigu albasahu wuu u labisayo, wuu u xidhayay, iyaahumaa labadoodii, labadii kacbood buu, labadii kabood buu u gelinayay nebiga. Wa idaa jalasa hadduu fadhiistana jacalahumaa labada kabood wuxuu ka yeelayay fii diraacayhi, labadiisa dhudhun gacmuhuu gashanayay kabaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa yaquuma ilaa uu ka istaago. Waataynu dee axaadiista ku soo marnay, yacni alaysa fiikum saaxibu naclayn, miyaanu dhexdiina joogin ninkii labada kabood ee nebiga sidii jiray. Wa kaana Cuqbata bni Caamirin, Cuqba ibnu Caamir wuxuu ahaa Aljuhani, saaxiba baqlatihi, baqasha nebiga midka hogaamiyuu ahaa. Yaquuduhaa wuu hogaaminayey fil asfaari, safarada dhexdeedu baqasha nebiga ku hogaaminayay. Wa Bilaalun baa ka mid ah khadamkii dadkii nebiga u shaqaynayay, ibnu Rabaaxin almu'adinu ee mu'adinka ahaa. Wa Sacdun baa ka mida mowla Abi Bakr Asidiiq, Abubakr Asidiiq ninkii uu xoreeyey ah. Wa duu Mikhmarin, Duu Mikhmar baa ka mida, ibnu akhi Najaashiyi oo Najaashi walaalkii ahaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa ibnu ukhtihi, walaashii midkay dhashay ee Najaashi oo abtiga u ahaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa duu, yani duu Mikhbar bilbaa, yani Mikhmar iyo Mikhbar. Wa Bukayr ibnu Shadaakh baa ka mid ahaa Allaysiyu, wa yuqaalu Bakarna waa la yidhaah. Wa Abu Darin Alghifaari, Abu Dar Alghifaari baa ka mid ahaa. Wa Waaqidun, Waaqid ninkii la odhan jiray baa shaqaalaha nebiga ka mid ahaa, dadka nebiga u khidmeeya. Wa Abu Waaqidin iyo wa Hishaamun iyo wa Abuu Dumayra iyo wa Xunayn iyo wa Abuu Casiibin. Wasmuhu, Abuu Casiibka magaciisa waxaa la odhan jiray Axmaru, Axmar baa la odhan jiray. Wa Abuu Cubaydin wa Safiinatu, Safiina ayaa ka mid ahaa, ninkii uu nebigu doonta ku magacaabay. Alaab badan oo aan la qaadi karin buu keligii soo qaaday, markaasuu yidhi anta Safiina. Wa Safiinatu, Safiina ayaa ka mid ahaa. Kaana wuxuu ahaa cabdan addoon oo liummi Salamata, Ummi Salama u sugnaaday, Umu Salamadii sawji nebiyi sala allahu alay wasalam, xaaska nebiga ahayd. Fa actaqathu, markaasay xoraysay. Wa sharadat, waxay ku shardiday calayhi dushiisa an yakhdima nebiya sala allahu alay wasalam, nebiga inuu u khidmeeyo, u shaqeeyo, xayaatahu ay waqta xayaatihi, inta uu nool yahay nebiga u shaqee bay tiri. Xor baa tahay, laakiin nebiga u khidmee. Faqaala wuxuu yihi low lam tashtaridii haddaanay ii shardiyeyn calaya dushaydu, aanay shuruud igula gelin, maa faaraqtu rasuula Allaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maan firaaqeeyeen.
Anigaaba nebiga dabeecaddiisa iyo akhlaaq wanaaggiisa weligay la joogi lahaayo, weligayba maan firaaqeeyeen. Huwa almashhuuruuna kuwa haaulaa'i kuwaasi almashhuuruuna kuwa la yaqaano weeye caanka ah. Wa qiila waxaa la yidhi innahum iyagu 40 40 bay ahaayeen. Dadka uu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u khidmaynayeyna qaarkood 63 bay gaadhsiiyaan, qaarkoodna waxay dhahaan 63-ku waa dadkii uu xoreeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, cimrigiisa inta u dhiganta oo addoommaa buu xoreeyey nebigu. Wa min aliimaa'i addoomihiina waxaa ka mid ahaa Salma gabadha la yidhaahdo oo Umu Raaficin, Raafic hooyadii ahayd, iyo wa Barakatu, Baraka gabadhii la odhan jirayoo Umu Aymana, Ayman hooyadii ahayd. Warisahaa wuu dhaxlay nebigu, Umu Ayman buu dhaxlay, min abiihi aabbihii buu ka dhaxlay. Wa hiya iyaduna Umu Usaamata bni Sayd, Usaama ibnu Sayd hooyadii weeye. Labadan wiilee Ayman iyo Usaama waxay isku ahaayeen walaalo dhanka hooyada ka walaalo ah, labadoodaba waxaa dhashay Barakatu baa dhashay. Wa Maymuunatu, Maymuuna bintu Sacad, iyo wa Khadiratu iyo wa Radwa baa ka mid ahaa addoomihii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dikru mawaaliihi, addoommadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadkii uu xoreeyey sheegitaankoodii. Zayd ibnu Xaarisata, Zayd ibnu Xaarisa ibnu Sharaxbiil Alkelbi ayaa ugu horreeyey, iyo wabnuhu wiilkiisii Usaama la odhan jiray, Usaamatu bnu Saydin. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahdo liusaamata bni Saydin, Usaama ibnu Sayd waxaa loo yaqaanay alxibu, midkii uu jeclaa, oo ibnulxibi midkii uu jeclaana uu sii dhalay, kii jeclaana uu jeclaana wiilka u ahaa. Xib rasuulilaahi sal allahu alay wasalam wa ibnu xibih. Wa Sawbaan ibnu Bujdud, Sawbaan ibnu Bujdud ninkii la odhan jiray. Wa kaana lahu waxaa u sugnaaday nasabu, nasab abtir baa ugu sugnaaday filyamani, dhanka Yamaneed. Wa Abuu Kabshata, ninkii Abuu Kabsha la odhan jiray ee min muwalladii Makata, yacni Maka kuwii Maka lagu dhalay ka mid ahaa. Muwallad waxaa la yidhaahdaa dadka iska dhalka ah baynu inagu muwallad aynu u naqaano, laakiin muwallad iyagu sidaa uma yaqaaniine. Muwallad waxay u yaqaaniin yacni man wulida cinda alcarabi wa nasha'a maca awlaadihim wa ta'adaba biaadaabihim. Waxay muwallad u yaqaaniin qofka Carabta agtooda ku dhashay, awlaaddoodii carruurtoodiina la barbaaray oo luqada la bartay, sidii ilmahooda loo edbiyeyna loola edbiyey. Min muwalladi Maka, Maka yacni kuwii lagu dhalay ahaa. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ismuhu magaciisa Sulaymun baa la yidhaahdaa. Shahida Badran, dagaalkii Badar buu xaadiray. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa kaana wuxuu ahaa min muwalladi ardi Dowsin, dhulka Dows kuwii lagu dhalay buu ka mid ahaa. Dows waa qabiiladii Abu Hurayra, allaahuma hdi Dowsan waati bihim. Nimankii intay islaamnimada diideen, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi, waxaa lagu yidhi reer Dows islaamnimadii waa diideen, habaar. Markaasaa nebigu gacmaha kor taagay, markaasaa la allale way halaagsameen. Nebigu wuxuu yihi allaahuma hdi Dowsan waati bihim, ilaahu reer Dows hanuuniyo keen iyagoo islaamnimada raba. Wa Anasatu min muwalladi asaraati, wa Anasatu Anasa yacni ayaa ka mid ahaa oo min muwalladi asaraati, saraa meesha la yidhaahdo yacni kuwii lagu dhalay ah. Asaraa waa makaanun bayna Makata walyaman, waa meel Maka iyo Yaman u dhexaysa. Wa Saalixun baa ka mid a, Shuqraanun ninkii la odhan jiray, wa Rabaaxun baa ka mid a Aswadu. Marka aswadku ama mid madow buu ahaa ama yani magaciisu ah. Wa Yasaarun baa ka mida, Yasaarun Nowbiyun, midkii nowbiga ahaa, Suudaaniiska ahaa, fa huwa nowbiyun. Wa Abuu Raaficin, Abuu Raafic baa ka mid ahaa, wasmuhu magaciisana Aslamun baa la odhan jiray. Wa qiila Ibraahiimu baa la odhan jiray buu qiil leeyahay. Wa kaana cabdan, addoon buu ahaa lilcabaasi, Cabaas bni Cabdilmudalib u sugnaadayoo fa wahabahu markaasuu u hibeeyey lilnabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigu u hibeeyey. Fa actaqahu, markaasuu xoreeyey nebigu, nebiga ayaa xoreeyey. Wa Abuu Muweyhiba, Abuu Muweyhiba ninkii la odhan jirayo Min muwalladi Musaynata, reer Musayna kuwii lagu dhalay dhexdooda ahaa. Wa Fadaalatu, Fadaala ayaa ka mid a dadkii nebigu xoreeyey. Nasala bishaami, Shaam ayuu degay, yani waa bacda wafaati rasuulillaahi. Wa Raaficun, Raafic baa ka mid ahaa. Kaana lisaciid ibni Alcaas, Saciid ibn Alcaas buu u sugnaaday. Fawarasahu, waxaa dhaxlay waladuhu, ilmihiisii baa dhaxlay. Fa actaqahu, markaasuu xoreeyey bacduhum barhkood. Wa tamasaka, wuuna ka joogsaday bacduhum barhkood. Markii odaygii dhintay ayaa addoonkii laysku qabsaday. Qole waxay yidhahdeen waa xor, qolena waxay yidhahdeen xoolo kaleba ma haysanee, maxaan xoraynaynaa, xorayn mayno. Fa jaa'a Raaficun, Raafic baa yimi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga xaggiisu u yimi, yastaciinuhu, isagoo ka kaalmo dalbayoo leh lacag baa laygu dhigtaye intaa iiga kaalmee. Fa wuhiba lahu, nebigaa loo hibeeyey. Markuu dadkii u yeedhay yidhi isiiya, ayaa loo hibeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda: ana anigu mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, anigu rasuulka Ilaahay midkii uu xoreeyey baan ahay. Wa Midcamun baa ka mid ahaa, Midcam aswadu, midkii madoobaa ama aswadkii la odhan jiray. Wahabahu, waxaa u hibeeyey lahu isaga Rifaacata bni Saydin Aljudaami baa u hibeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa min muwalladii Ximsa, meesha la yidhahdo kuwii lagu dhalay buu ahaa. Qutila, waa la dilay, biwaadi alquraa, toga Waadi lquraa la yidhahdaa lagu dilay. Wa Kirkiratu baa ka mida. Kaana wuxuu ahaa calaa siqali nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga alaabtiisa midka xifdiya ilaaliya. Siqal waxaa la yidhaha siqalu rajuli waa mataacuh. Kirkira waataynu ku soo marnay kitaabuljihaad baynu ku soo marnay ninkan, ma xusuusataa? Waa ninkii yacni bustaha uu yani khayaameeyey darteed, yani markaa haddii Ilaahay ku ronya xaalkiisu naarta yani markaa uu ku galay waay. Wa Saydun baa ka mida, jaddu Hilaalin, Hilaal ibnu Yasaar ibnu Saydin ninka la iyo wa Cubaydun baa ka mid a. Wa Dahmaanun baa ka mida, ow Kaysaanun ow Mihraanun ow Dakwaanun ow Marwaanun, intaasba waa layidhi. Wa Ma'buurun, Ma'buur baa ka mida, Alqibdiyu, ninkii qibdiga ahaayee qoladii Fircoon uu ka soo jeeday. Ahdaahu, waxaa nebiga u hibeeyey Almuqawqisu, Muqawqis ninkii la odhan jiray Masar haystay ayaa u hibeeyey. Afraasu nebiyi sala allahu alayh wasalam wa dawaabuhu wa silaaxuh, fardihii nebiga iyo gaadiidkii nebiga oo geelii iyo adhigii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay isugu jira, iyo wa silaaxuhu, hubkiisii. Dikru afraasi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, sheegitaan fardihii nebiga la sheegayuu baab u yahay. Awalu farasin, faraskii ugu horreeyey oo malakahu uu mulkiyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, assakbu baa la odhan jiray. Assakbu, sakbiga waxaa la yidhaahdaa yacni waa midka xasiloon ee marka shumaya, alkasiiru aljaryi kaannamaa yasabu, yani kaannamaa yasubu jaryatan saban, wa asluhu min sakaba almaaa yaskubuhu, halkaasuu ka yimi. Ishtaraahu, waa iibsaday nebigu, min acraabiyin, nin reer baadiye ah buu ka iibsaday oo min Bani Fasaarata, qabiilada reer Bani Fasaara ka mid a, bicashri awaaqin, 10 wiqeedood buuna kaga iibsaday. Halkii wiqeedoodna waa 40 dirham, marka 400 oo dhowdhow weeye. Wa kaana ismuhu, yacnii magaciisu wuxuu ahaa, magaca faraskaa Saka buu nebigu u bixiyey. Cinda alacraabiyi, acraabiga agtiisa waxaa loo yaqaanay addarisu ayaa loo yaqaanay. Addarisu bimacnaa waxaa la yidhaahdaa asacbu alkhuluq, midka dabeecadda adag ee qallafsan. Nebigu marka waa ka bedelay, magacii buu ka bedelay. Fa samaahu, nebigu wuxuu ku magacaabay assakba ayuu ku magacaabay. Wa kaana wuxuu ahaa aqara, mid foodiisu ay caddahay, muxajalan, oo xubnihiisu ay dhardharan yihiin, qoobaba cadcad, dalqulyamiini, midigtiisuna ay furan tahay. Wa huwa awalu farasin, faraskii ugu horreeyey buu ahaa oo qasa calayhi nebigu uu ku duulay. Faraskii ugu horreeyey nebigu uu ku duulay baa lagu magacdhabaya, magaciisa lagu sheegay.
Wa kaana lahu waxaa u sugnaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sabxatu ayaa u sugnaa faras la yidhaahdo. Wa huwa aladii kii weeye saabaqa calayhi dushiisa uu ku tartamay, yacni markaa fa sabaqa markaasuu dheereeyey, gaadiidkii oo dhan buu ka dheereeyey. Fa farixa bihi markaasuu ku farxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waalmurtajasu murtajas midkii la odhan jiray baa u sugnaaday. Wa huwa aladii kii weeye ishtaraahu uu ka iibsaday min alacraabiyi ninkii reer baadiyaha ahaa, alladii kaasoo shahida lahu Khusaymatu ibni Saabitin, Khusayma ibni Saabit uu uga markhaati kacay. Waalacraabiyu acraabiguna min bani Murata, reer Bani Muru ahaa. Ninka la yidhaha Khuzayma ibni Saabit markii nebigu waa ninkii nebigu uu ka dhigay markhaatigiisa laba markhaati. Sababta looga dhigay maxay ahayd? Abu Daawuud iyo sunanta iyo baynu ku soo marnay. Waa tan qisadii. Markii nebigu ninkan acraabiga ay heshiiyeen ee faraskii uu ka iibsaday ayuu yidhi isoo dabagal lacagta aan ku siiya. Intii marka uu nebigu jidka soo socday, nebigu waa ka dheereeyey si uu lacagta ugu soo qaado, ninkana waa daba socdaa. Rag saxaaba ah baa marka gorgoryo, waxaa la yidhi farasku imisuu joogaa? Waa kaa. Markaasuu intuu nebigii ka daba qayliyey wuxuu ku yidhi haydhibine faraska haddaad iga iibsanaysana iga iibso, haddii kalena ii fasax. Markaasuu waa kaa iibsaday. Markaasuu igamaad iibsan, sheekadii o dhanba waa ka baxa, igamaad iibsan. Markaasaa Khusayma ibnu Saabit baa wuxuu yidhi wuu kaa iibsaday. Markaasaa nebigu ku yidhi adigu meesha goobta maba aad joogine, maxaad ku ogaatay inaan ka iibsaday? Waxaan ku ogaaday buu yidhi waxaa wax ka weyn baanu kaa rumaysannay, subax iyo galabba in waxyi lagu keenayo xagga samada lagaaga waxyoonayo ayaanu kaa rumaysannay. Marka ma faras yaroo yani markaa inaad been ka sheegayso ayaanu aaminaynaa, ila wixii ka weynaaba waanu kaa rumaysannay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ninkan shahaadadiisa hadduu shay ka markhaati kaco, shayga laga markhaati kacayo maxaa loo baahnaa? Laba markhaati soo maaha? Asagu labadii markhaati isagaa ku filan baa layidhi. Wa qaala Sahl ibnu Sacd As-Saacidiy, Sahl ibnu Sacd Asaacidi baa wuxuu yidhi kaana lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi waxaa u ahaa cindii aniga agtayda waxaa u ahaa salaasatu afraasin, saddex faras ayaa nebiga u hayo agteeda u joogay. Lisaasun, lisaas ninkii la odhan faraskii la odhan jiray, iyo wadaribu yani darib midkii la odhan jiray, iyo waluxayfu luxayf iyo laxiif iyo lukhayf iyo lakhiif, intaba waa lagu dabdiyey waa la yidhi. Marka sidaynu dee iska carabtana wax badan baynu iska shabahnaayo xoolaha magacyada ugu bixinno, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay bay iyana magacyo iyo ula baxayeen. Fa amaa lisaasun, faraska lisaas la yidhaahdo, fa ahdaahu lahu waxaa u hadiyeeyey nebiga almuqawqisu, Muqawqis baa u hadiyeeyey. Wa ama alaxiifu, laxiifna, fa ahdaahu lahu waxaa u hadiyeeyey Rabiicatu ibni Abilbaraa. Fa asaabahu calayhi, markaasaa nebigu wuxuu ugaga abaalguday faraa'ida, yacni geel oo min nicami bani Kilaabin, geelii reer Bani Kilaab ka mid a. Fariida yani waxaa la yidhaahdaa almusinna, yani midda ilka jebisay, yani mid ilka jebisay buu ugaga abaalguday. Wa ama adaribu fa ahdaahu lahu waxaa u hadiyeeyey Farwatu bnu Camr Aljudaami ninka la yidhahdaa u hadiyey. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa nebiga farasun, farasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Alwardu, ubax. Ahdaahu lahu waxaa u hadiyeeyey Tamiim Addaari. Tamiim Addaari saxaabigii la odhan jiray baa u hadiyeeyey. Tamiim Addaari waa ninkii Dajaal isaga intay badda xeebtan badda cas ay ku safreen, Dajaal cawar iyo ninkii ilaahnimada sheeganaya meeshuu ku xidhan yahay ninkii soo arkay xadiiskii warbixinta dheer keenay weeye Tamiim Addaari. Fa acdaahu, markaasuu nebigu wuxuu siiyey Cumara, Cumar buu siiyey faraskii Alwardu la odhan jiray, Cumar buu siiyey. Fa xamala wuu ku xambaaray Cumar calayhi, ee cala alfarasi wuxuu ku xambaaray rajulan, nin buu ku xambaaray fii sabiili illaah. Warka wuu kooban yahay, waa faraskii uu Ilaahay dartii u bixiyey, nin buu siiyey. Fawajadahu wuxuu helay yubaacu isagoo la iibinayo.
Markaasuu yidhi, ma soo iibsan karaa? Nebigu wuxuu yidhi, laa tashtari wain acdaakahu bidirhamin, hal dirhamba ha kugu siiya ha iibsanin buu yidhi. Alcaa'idu fii hibatihi kalkalbu yaqii'u suma yacuudu fii qay'ih. Ruuxa wixii uu hibeeyey ku laabtaa waxa uu la mid yahay ey intuu mantagay mantagiisii dib ugu laabta. Xayawaanka waxa ugu liita eyga, xaaladihiisana waxa ugu liita markuu mantago oo mantagiisii uu dib ugu laabto. Wa kaanat waxaa u sugnaa marka intaa wuxuu kaga soo baxay fardihii, baqlihiina waa kan, waa dikru baqlatihi. Wa kaanat waxaa u sugnaatay nebiga baqlatu, wa kaanat waxay ahayd dhe baqlatuhu baqashiisii adduldulu duldul la odhan jiray, yarkabuhaa miduu koro nebigu. Yarkabuhaa miduu koro ayay ahayd fil asfaari, safarada dhexdooda u kori jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, gaadiid buu ka dhigan jiray. Wa caashat way noolayd bacdahu nebiga gadaashii xataa kabirat, ilaa ay weynaatay oo wasaalad ay suuleen asnaanuhaa ilkaheedii ay suuleen, adraasuhaabaa nusqooyinka qaarkood noqon gowsaheedii ay suuleen. Wa kaana wuxuu ahaa yujashu waxaa loo tumi jiray lahaa iyada ashaciiru qabandigaa loo tumi jiray, ila ilka ay wax ku calaaliso ma leh, waa loo tumi jiray. Bini aadamka iyo xooluhu waa noocaas, hadday gaboobaan oo ilka la waayo uujidaasunbaa iyo boorashka iyo waxaa iska jiljilcsan unbuu baa la siinaya. Wa maatat way dhimatay biyambuca, yambucu meesha la yidhaahdo, yambuc meesha la yidhaahdo ayay ku dhimatay. Waa meel hadda Sacuudiga ka mid a, saaxilu albaxri alaxmar fi lmamlakati alcarabiyati Sacuudiga ku taala. Intaas markaa baqashiina halkaas kaga soo baxay. Wa ximaaruhu dameerkiisii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Cufayrun, Cufayr loo odhan jiray, maata wuu dhintay dameerkaasina fii xajati alwadaac, xajkii sagootintuu dhintay. Cufayrkani muxuu ahaa isagana? Xadiiskii Mucaad ibnu Jabal, yaa Mucaad, ee towxiidka ku saabsanaa, dameerkii ay wada saarnaayeen baa Cufayr lo odhan jiray. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa, halkan wuxuu gelayaa geelii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa nebiga 20 liqxa, 20 halaad oo irmaan. Liqxa iyo laqxa luqada carabiga waa lagu yidhahdaa, waa geela irmaan ayaa la yidhahda. 20 liqxatun, 20 halaad oo irmaan baa u sugnaatay. Bilqaabati, qaaba meesha la kaynta la yidhahdaa lagu hayay. Yuraaxu waa loo soo caraabinayay ilayhi xaggiisa kulla leylatin, habeen kasta waxaa looga soo caraabinayay biqarbatayni, biqirbatayni, laba qarbad, laba yani haddii Ilaahay kuu roya ashuun wax la mid ah, ama laba biqarbatayni, laba sibraar oo cadiimatayni waaweyn oo min labanin caana ah. Waa geelii nimankii la yidhi caanahooda soo cabo, cudurgaltiyeedku intuu ku dhacay nimankii Riclin iyo Dakwaan, soo ma garanaysaan? La yidhi geelaa u tago geela caanihiisa iyo kaadidiisa isku darsada. Marka markay geelii cabbeen oo caanihii iyo kaadidii isku darsadeen oo caafimaadeen, bini aadam wax ka kibir badane bay geeliina dhaceen, ninkii raaciga ahaana waa dileen. Markaasay si xun inta u dileen indhahana qoryo ka geliyeen, dhegahana qoryo ka geliyeen. Marka waa tii iyadana la ciqaabayoo xiraabada lagu yani marka lagu sameeye lugiga gacan isdhaafka loo jaray. Wa kaana lahu nabiga waxaa u sugnaa 20 liqxa, 20 halaad oo irmaan baa u sugnaatay oo bilqaabati meesha qaaba la yidhaahdo joogta. Yuraaxu waa la soo caraabinaya ilayhi xaggiisa kulla leylatin, habeen kasta, biqirbatayni, laba sibraar, laba qarbad baa looga soo keenayo cadimatayni waaweyn oo min labanin caana. Wa kaana fiiha waxaa geelaa ku sugnaa liqaaxun, yacni geel dhalay, khazaarun, yani magacyadoodii buu tirinayaa, khazaarun mid la yidhaahdo, alxannaa'u mid la yidhaahdo, iyo wasamraa'u iyo walcuraysu iyo wasacdiya iyo walbaquumu iyo walyusayratu iyo walraya, magacyadaasaa la kala odhan jiray. Marka samraa waa midabkeeda yani markaa guduuda, Haddii Ilaahay ku khazaarna waa hasha aada iyo aada u caanaha badan ee candhatalaxda ah. Samraa Curayshna haddii Ilaahay ku ron yahay waa yani mashquuqat ludun walam takun mashquuqa, yani waxaa la yskaga magacaabay haween hasha aan dhegaheedu jeexjeexnayn, laakiin dhegjeex la yska yidhaahdo wey. Waalsacdiyatu waalbaquumu walyusayratu waalraya. Wa kaanat lahu waxaa u sugnaatay liqxatun, yacni hal dhashay baa u sugnaatayoo tudcaa loogu yeedho Burdatu loogu yeedho. Ahdaahaa lahu nebiga waxaa u hibeeyey Daxaak ibnu Sufyaan baa u hibeeyey. Kaanad waxay ahayd tuxlabu mid la maalo, kamaa tuxlabu sida loo maalo laqxataani laba halaad oo dhalay oo khasiirataani caano badan. Hal waxaa jira madiiho aada u caano badan iyo mid badha ah. Badhada ma taqaanin? Ya dhallinyaradan sheegaya, dadka waaweyn ma rabo. Badha maxaa la dhahaa? Midda caanaha yar miyaad iska qiyaastay mise kalaad iska qiyaastay? Haye, fatax Allahu caleyk. Badho naasaweyn nimaan lahayn waa la badisaaye buu yiri nin baa gabay ku tirinaya. Booraan dawaco buuxsantaa beel makaafide. Marka badhaa la yidhaahda. Wa kaanad waxay tuxlabu mid la liso kamaa tuxlabu sida loo liso laqxataani laba halaad oo dhalay oo irmaan khasiirataani oo caano badan. Wa kaanat lahu waxaa u sugnayd nebiga muharatun, yacni hal muhara la yidhahdo. Muharada Bani Muhara niman la yidhaahdaa loo nisbeeyeyoo niman geela caan ku ahaabay ahaayeen. Marka geel fiicfiican baa laga soo iibsan jiray. Arsala biha waxaa nebiga usoo diray Sacd ibnu Cubaada. Sacd ibnu Cubaada usoo diray. Sacd ibnu Cubaada kumuu aha? Sayid lkhasraj. Min nacmi Bani Caqiilin, geelii reer Bani Caqiil buu uga soo diray, iyo washaqraa, iyo Shaqraa nimankii lo odhan jiray. Wa kaanat lahu waxaa u sugnayd nebiga alcadbaau, cadbaa hashii lo odhan jiray, waa tii axaadiistaad ku aragteen. Ibtaacahaa Abubakrin, Abubakar baa iibsaday. Min nacmi Bani Lxariish buu ka iibsaday, geelii reer Bani Lxariish. Wa ukhraa mid kalena waa iibsaday bi800 dirhamin, 800 oo dirham buuna ku iibsaday. Fa akhadahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaatay, bi400 dirhamin, 400 oo dirham buu ku qaatay. Markii hijrada loo diyaar garoobayay, labadii halaad ee Abubakar uu diyaariyey in hijrada lagu galo, waatuu yidhi labadaasaan inoo diyaariyey, maya ee lacag baan kaaga qaadanaya, waan kaa iibsaday, 400 oo dirham baan kaaga qaatay. Wa ukhraa mid kalena bi800 dirhamin, 800 oo dirham ayuu labadooda ku wada iibiyey. Fa akhadahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaatay, bi400 dirhamin, 400 oo dirham buu ku qaatay. Ya rasuulka mogtay keligii wax lama siin jirin, asna waxbuu bixin jiray. Wadaadada Soomaaliyeed isaga wadaadka isagaa wax la siiyaa keligii. Maxay yidhahdeen? Wadaadii xabaali waa isku mid oo qori saar mooyaane qori kaqaad ma leh, qori kaqaad ma. Waa waayadii hore dee wadaadada loo ronaa waan malayn. Wa hiya alatii midii weeye haajara calayha dusheeda uu ku hijrooday rasuulu llahi sal alla alayh wasalam. Wa kaanad waxay ahayd xiina qadima almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay, rabaaciyatan bay ahayd, yacni mid dhoolihii la soo baxday, mid dhoolla baxsatay bay ahayd oo 7 jir ah. Rabaaci waxaa la yidhaahdaa neefka 7 jirka ee ilkaha la soo baxay. Ilkaha bini aadamka ayay midba qeyb u yaqaaniino, yani marka la yidhaahdo assunaya waa foolasha, rabaaciyana waa dhoolaha. Waxaa la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu ronya adraaskuna waa gowsaha. Dhoolihii iyo gowsihii iyo foolashii iyo saasaa marka loo kala magacaabo. Rabaaciyatan mid 7 jira yani markaa ayay ahayd oo ilkihii la soo baxday. Wa hiya alqaswaau, hashii qaswo la odhan jiray wey. Waljadcaau, jadcaa baa la odhan jiray. Kaanat lahu ljadcaa, mid dhaga jeexjeexan bay ahayd. Waqad subiqat, waana laga hormaray inta lala tartamay.
Fashaqa arrinkaasaa dhibay horumarkaas cala almuslimiina, muslimiinta dushooduu dhibay. Kaanat laa tusbaqu kulamaa saabaquuha, waxay ahayd mid tartanka marka lagu galo aan weligeed laga dheerayn bay ahayd. Falamaa sabaqahaa acraabiyun calaa qacuudin ishtada dalika cala asaxaabati washaqa calayhim. Nin reer baadiye ah oo awr qaalina iska wata baa ka dheereeyey. Markaasay waxay yidhahdeen hashii cadba ahayd see looga dheereeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu u jawaabo, wuxuu yidhi in Allaha, wuxuu yidhi maya, ina xaqan cala Allaahi an laa yarfaca shay-an min addunya ilaa wadacahu Allah. Ilaahay waxaa waajib ku ah shay isma koraysiiyo adduunkan ilaa Ilaahay wuu dejiyaa. Mar walbuu koobka iska haysanaya, laakiin weligii iska haysan maayo, waa lagu soo baxayaa. Muslimiintu marka aad bay uga xanaa, marka waxba ha xanaaqine, isdejiya buu yidhi. Martafaca shayun, yani ina xaqan cala Allaahi an laa yarfaca shay-an min addunya ilaa wadacahu, ilaa Ilahay waa dejiyaa subxaana wa tacaala. Marka wuxuu garanayay nebiga waxyiibuu ku soconayo, mar walba waxyi baa wax loogu sheegaya. Intaasna waxaynu kaga baxnay geelii. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa nebiga manaa'ixun, yani ari irmaan baa u sugnaa. Waa jamcu maniixa, waa shayga laysmaashiyo. Wa hiya maa yumnaxu labanuhu, waa waxaa laysmaashiyo caanihiisoo soo maaloo ii keen waay. Sabcun toddobaa u sugnayd oo min alqanami adhiya. Cajasatun waa ridii magaceedii cajasa mid layahay, iyo wa zamsamun, iyo wa suqya, iyo wa barakatu, iyo wa rawsatu, iyo wa adlaalu, iyo wa adraafu. Wa kaana lahu nebiga waxaa u sugnaa mi'atan 100 oo min alghanami adhiya, 100 adhiyana uu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa u sugnaa, wuu joogay. Intaas waxaa loo soo guurinayaa nebiga noloshiisii oo dhan baa lagaaga raba, baa lagaaga sheekaynayaa. Siiradu waa taariikh nololeedkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qaabkii uu u noolaa, shaqadii uu qabtay, halgankii uu galay, siduu diinta u faafinayey, wax walboo noloshiisa la xidhiidhay ayaa marka laguu sheegaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.